وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين به قد قهرنا عنيدا.
Waxaan arkay maalin dhoweyd nin wadaada oo ka hadlaya xafladda mawlidka. Xafladda mawlidka ma raba inaan ku dheeraado, laakiin laba arrin baan rabaa inaan ka iraado. Labada arrinba waxay ku saabsan yihiin laba ninoo wadaaddo ahoo ka hadlay. Nin ka mid ah wuxuu ka jawaabayay su'aalo uu u soo jeediyey Asheekh Nuur Cali Jaamac xafidahullah. Su'aalahaas oo ku saabsanaa, asiga umuusan jeedina, guud ahaan wuxuu u jeedinaya dadka xafladaha dhiga. Arrintaani nebiga ma ogaa sala allahu calayh wasalam? Horta cibaado miya mase waa macsiya? Haddaad tidhaahdeen waa cibaada, nebiga ma ogaa sala allahu calayh wasalam? Hadduu ogaa, ma asigoo og buu ka tegey? Su'aalo noocaasoo weydiiyey. Nin wadaadaa ka soo jawaabay. Jawaabtiisu wuxuu ku soo koobay laba arrimood. Mid wuxuu yidhi, haddii su'aashaas ayna weydiiyaan nimankaa, waxaan uga jawaabaynaa buu yidhi, musxafka qur'aanka ah waxaa jamciyey Abubakr Asidiiq radia allahu canhu, wuxuuna ku jamciyey tala ka timid Cumar radia allaahu canhu. Nebigu ma ogaa calayhi salaatu wasalaam musxafka in la jamciyo oo la aruuriyo oo hal meel lagu qoro? Wuxuu yidhi muusan ogeyna, gadaashiisaa la sameeyey, waana khayr oo hadda shar waayo cid dhahaysa ma laha. Idan wax walboo nebiga gadaashiisa yimaada shar ma ahee, waxyaaba badan oo khayraa jiro oo mawliidkaa ka mida buy waxyaabaha khayrka gadaasha nebiga la keenay calayhi salaatu wasalaam. Wadaadku waxaa iskaga qaldan tacriifka bidcada ayaa sideedaba moodaa inay ka qaldan tahay. Maxaa yeelay bidcadu markay culammadu tacriifinayaan waxay ku sheegaan waa bidcada madmuumada ah, waa wax walba uusan nebigu samaynin calayhi salaatu wasalaam, sababtii keeni lahayd inuu nebiga sameeyana xilligiisu way jirta, maanic diidaayoo ka hor taaganna ma jirin. Wixii intaa kulansadaa bidca la yidhaahdaa. Waqtiga nebiga calayhi salaatu wasalaam ma jirtay sabab keenaysa in musxafka hal meel lagu jamciyo? Ma jirin, sababtoo ah saxaabadu xufaadul qur'aan bay ahaayeen in badan, nebigaa noolaa sala allahu calayh wasalam, qur'aanku waa ilaashanaa. Abuubakar inuu jamciyo maxaa keenay? Waxaa soo darriday arrin aan jirin waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo culays ah. Markuu nebigu dhintay, dadkii xufaadul qur'aanka ahaa in badanoo ka midna jihaadkii bay ku le'deen. Cumar wuxuu ka baqay marka radia allaahu canhu, haddii sidaan arrintu ku socoto inay xufaadu dhammaadaan, kadibna qur'aankiiba la waayo. Wuxuu soo jeediyey marka intaysan xufaadu dhammaan in qur'aanka la aruuriyo o la jamciyo. Cillada Cumar uu arrinta u yidhi, Abuubakarna uu ka aqbalay, waqtigii nebiga ma jirtay sala allahu calayh wasalam? Maysan jirin. Laakiin mawliidka ma jiray waqtigii nebiga calayh salatu wasalaam? Dhalashadii nebiga, nebigu markuu dhintay kadib miyuu dhashay? Meeqa Rabiicul awalaa nebiga soo martay sala allahu calayh wasalam asigoo nool? Ma u xafladeeyey? Sababtii keeni lahayd waqtigiisu way jirta, maanic hor taaganoo rasuulku u diidaya inuu xaflad dhigana meesha ma jirin. Haddana maca daalika waa ka tegey. Wixii noocaasuu nebigu ka tago ayaa waxaa la yidhahdaa bidca muxdatha fi ddiin. Waana midda Sheekh Nuur ka hadlay, su'aalaheeda ka soo jawaaba uu yidhi. Waay wadaadku marka wuxuu isku qalday mas'aladan musxafka ku tacalluqda oo baahi waqtiga nebiga aan taagnayn ah calayhi salaatu wasalaam, iyo bidcada oo waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii xaflada loo dhigaya taagnayd oo jirtay, rasuulkana uusan xaflad u samayn, saxaabaduna aysan u samaynin, maanic hortaaganna uusan jirin. Idan marka bidcadu waa wixii nebiga uusan samayn, ayadoo wixii keensa lahaana ay jiraan, maanic hortaagana uusan jirin. Arrin labaaduu sheego, wuxuu u soo qaatay tusaalo taraawiixda. Wuxuu yidhi taraawiixda Cumaraa dadka ku jamciyey. Taraawiixda Cumar ma bilaabina, nebigaa bilaabay sala allahu calayh wasalam. Sida axaadiista saxiixa ku soo aroortay, rasuulka baa tukaday, jamaaco saxaabada ka mida ayaa la tukadeen. Habeen labaad buu tukaday, jamaaco kalea la tukadeen oo intii hore ka badan. Habeen saddexaad jamaacadu waa sii badatay. Habeenkii dambe usoo bixi waayey nebigu sala allahu calayh wasalam. Markii la weydiiye sababta, maanic buu nebigu sheegay. Tacriifka waxaa ku jira soo maaha inuusan maanic jirin, sabab uu u soo bixi waayuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markay yidhahdeen rasuulka ilaahi xala waan isku nimid, waa lagu waayey, wuxuu nebigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam: innii khashiitu an tufrada calaykum, waxaan ka baqay in laydinku waajib yeelo salaatuleylka, saasaan u soo bixi waayey.
Markuu nebigu dhintay sala allahu calayh wasalam, cabsidaas meesha waa ka baxdayo, waxyi waa go'ay. Sidaasaa Cumar waqtigii Abuubakarna wuxuu ku mashquulay fi lkhilaafa. Cumar radia allahu canhu ayaa wuxuu soo nooleeyey sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ee ma aha wuxuu la yimid bidca ma aha. Hadalka Cumar uu yidhi nicmat albidcatu haadihina waa bidca lugawiya, ma aha bidca sharciya. Waxa culummadu ay ka hadlaayaana waa bidcada sharciga ah wey. Wadaadka markaa sheikha u jawaabay waxaa fiicnaan lahayd inuu tacriifu lbidca marka hore horta bal si fiican usoo fiiriyo, kadibna uu fiiriyo mas'aladan mawliidka iyo masaa'ishan kale uu ka hadlay bal inay isleeyihiin inay kala duwan yihiin. Waxaa warkiisa ku jirtay, wuxuu yidhi diinta waxyaabo badanoo waxaa jira soo cusboonaado oo soo arooroo yimaada oo qur'aankana aan ku jirin, sunnadana aan ku jirin. Qawaacidda sharcigaa loo fiiriyaa, hadday waajib tahay, hadday sunno tahay, hadday xaaraan tahay, meelahaasaa la kala haleeshiiyaa buui. Wuxuu ka hadlayaa waa waxyaabaha nawaasisha ah ee yimaada oo hore sharciga uga hadlay. Mawlidku nebiga naasilo gadaal ka yimid miya? Dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam ma asigay ka horraysay sala allahu calayhi wasalam? Soo nebigu ma noolayn Rabiicu Awal fara badan oo hadduu xaflada dhigayo uu ku dhigi lahaa? Soo si bareera uga muusan tegin calayhi salaatu wasalaam, isagoo awoodi kara, saxaabadiisa fari kara inuu yidhaahdo war bishan waa bishii aan dhashay ha la xuso, waa dhihi kara nebigu calayhi salaatu wasalaam, mana dhihin. Idan muxuu uga tegey? Wuxuu uga tegey waa inaysan sharci ahayn. Farxad walba oo dadku muslimiinta ay farxaan macnaheedu ma in xaflado loo dhigaayo. Wuxuu waa diin, diinkuna waa itibaacu, waa in Nebi Moxamed la raaco sala allahu calayh wasalam. Laa shaka dhalashada nebiga inay farxad weyn u ahayd dadka muslimiinta ah. Waxaa kaloo farxad weyn u ahayd maalinkii nebiga lasoo diroo loo waxyooday. Farxad weyn bay u tahay ummatulislaam. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaa farxad weyn ah maalinkii Ilaahay diinkaa noo dhammaystiray ee uu yidhi alyowma akmaltu lakum diinakum. Waa farxad weyn. Aaway farxadahaasoo dhan? Maa loo dabaaldego? Maxaa loogu koobay keliya Rabiicu Alawal? Arrintu marka walaalayaal ma ahan arrin ku saabsan shay wanaagsan oo nebigu ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Hadday arrintaani wanaag tahay, nebigaa samayn lahaa, saxaabadii ayaa samayn lahaa, taabiciin baa samayn lahaa, atbaacu taabiciinaa samayn lahaa. Ilaa hadda meelay ka maraanay la'yihiin wadaadada arrintaas. War saxaabadu maxay u samayn waayeen? Hadduu nebiga alayh salatu salaam uusan samayn, khayrna ay tahay, aaway Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, raggii saxaabada aaway oo nebiga naga jeclaa calayhi salaatu wasalaam? Aaway taabiciintii, ardadii saxaabada ahaa? Ilaa la soo gaaro qarnigii afaraad oo arrintaani ay bilaabeen niman Cubaydiyiin la yidhaahdo oo madax ahaa oo aad iyo aad u liito, shiico ahaa. Nimankaasaa ugu horreeyey wax keena arrintaa in loo dabaaldego, waana qarnigii afaraad. Waa saddexdii qarni uu nebigu yidhi khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, ee loo yaqaano alquruun almufadala. Hal caalim oo culummada islaamka ka mida lagama hayo oo xataa gurigiisa hadduu doono digaag ha qashee yidhaahda xafladaan ku dhigaya oo dhalashadii nebiga waaye calayhi salaatu wasalaam, lagama hayo. Waxay ayagu fahmi waayeen miyaan annagu maanta fahmaynaa? Diinaysan ayagu arag miyaan annagu aragnay? Khayray ayagu awoodi waayeen inay sameeyaan miyaan annagu samaynaynaa? Low kaana khayran la sabaquuna ilay. Arrintan hadday khayr tahay ayagaa nooga horrayn lahaa. Wadaadkaas marka intaasaan ka leeyahay arrintaas. Wuxuu weli su-aashii sheikhu waa taagan tahay, weli su-aashii Sheekh Nuur waa taagan tahay. Jawaabta uu ka bixiyana waa jawaab garab marsan su-aasha la weydiiyey. Marka horena waxaa fiican inuu su-aasha fahmo, kadibna uu ka jawaabo. Maxaa yeelay alxukmu cala shayi farcun can tasawurihi. Shayga in la xukumo wuxuu farac ka yahay inaad horta suuradaysato ood si fiican u fahamto.